Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya loogu caleemo saaray Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo noqonaya suldaanka guud ee beelaha Makaahil ee gobolka Awdal. Munaasabad meeqaamkeedu sareeyo iyo madal aada loo farshaxaneeyey ayay ka dhacday munaasabadani. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshooyinka kala yimid Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana munaasabada intii ay socotay ka muuqday alaabta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mudan iyo marti sharaf kala duwan oo ka hadlay xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Makaahil ee gobolka Awdal ayaa dardaarano iyo ducooyin kala duwan halkaa ka jeediyey.
Soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta kala duwan, gaar ahaan ay ugu horeeyaan salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, garaadada iyo cid kasta oo mansab dhaqan ku fadhida goobtan lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Suldaan daadihiye noqo, cadaaladu dooda noqo, nabadda daneeye noqo.
12 sannadood baan arrinka soo wadnay. Dad is-ogoonan hadda yeedhi karayno, odayaal iyo cuqaal iyo dheergarad iyo cimaadiyo cid walba le baan ku soo wadnay.
Yiriyo dee wax kaloo ku daraa ma jire. Suldaanku horta waa suldaan Somalilayna, waa suldaan ka shaqayn karaa inta Soomaalidu degan tahayba, horeyna u soo maray oo wada taqaanaan.
Wuxuu ahaa ul jiifto oo aan isha ku wada hayno oo talow goorma, talow goorma, talow goormaan leenahay. Intaan annagu sidaa lahayn ayay guddidii Makaahiilna iyaguna ay raadaan way la soo baxeen. Waan ku maaragtay mahadinaynaa.
Waxaan halkan anigu muqadimo uga ahay sheekhulbeledka gobol maaragtay Somaliland oo dhan ama Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqorre Warsame, oo ay duruufi u saamixi weyday shirkan weyne maanta inuu ka soo qayb galo. Waxaan idiin hayaa codkiisii oon doonayay projector inaad ku daawataan ood ku dhegaysataan.
Cabdiwahaab wax kaloo u hadhay xagga culimada ma jiree. Cabdiwahaabow, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kaalmadaada ha noqdo, Ilaahay bitaana saalixa ha ku siiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan beesha Makaahil ee suldaanka maanta la caleemo saarayo ee Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed Odowaa Dharaar Magan Gobdoon Ibraahim Faarax Nuur. Oo runtii mas-uuliyaddan markaan qof ahaan u aqaano u qalma.
Suldaanka waa u ducaynaynaa, Suldaan Cabdiwahaab. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda tolka kuu doorteen Allaha kugu asturo.
Waxaan leeyahay suldaanta saddex hal, saddex hal iska ilaali suldaan: dareexo, dacan duuran, dudoon jilicsan. Saddexdaa iska ilaali. Saddexdaa midna berihido waa laguu markhaati furay. Saddexdaa midna berihido waa laguu markhaati furay.
Arrinkaagaa mid khayr qaba Allah ka dhigo. Nin muumina ayaa lagugu sheegaya saadsaxe, nin aan dagaal oogaa Ilaahay kaama dhigo.
Jeerba arrin baan, laba arrin baan u imi. Waxaan leeyahay beelaha Makaahiil, haddaa soo xuwateen suldaanka, haddaanu bahda dhaqanka nahay, anoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis, khaasan Cerigaabo oo gobolkii awowayaasha ah oo Sheikh Samaroonna ku aasan yahay, waannu idinka guddoonnay.
Haddaanu nahay bahda dhaqankana waa idinla qaadanay, waa suldaan Somaliland.
Si mug iyo miisaan leba ugu hambalyeynayaa Suldaan Cabdiwahaab oo ay
Tamarba waa in lala daba joogaa iyaga, intaasaan leeyahay.
Waanaanu idinku hambalyaynaynaa inaad soo xusheen Suldaan Cabdiwahaab Cige oo aad golaa keenteen.
Waxaan leeyahay walaalkay suldaanka, saddex arrimood unbaa kugu yaalla: waa duco, dardaaran iyo hambalyo.
Horta hambalyaan ku leeyahay, ku soo biir.
Yaraan buu ku bilaabay diinta, culimmadu ka tirsan yahay, dhaqaalaha baayac masharku ka tirsan yahay. Waa nin intaaba koobay.
Oo aan leeyahay hawshiinii waa gudateen. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa gandihii halkan joogay ee 40-ka xubnood ka koobnaa oo runtii iyaguna asiibay inay Suldaan Cabdiwahaab suldaankii beesha Makaahil u doortaan. Iyadana aada iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Waa intaasu Suldaan Cabdiwahaab waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo oo beesha kusoo xusheen ka mid nahayna tii kii lagu badhaadhay lagu barwaaqoba Allaha kaa dhigo.
Beesha Makadoor ha i gudbisa beesha Gadabuursi.
Aad baan runtii u soo dhawaynaynaa. Anugu dardaarankayga walaalnimadu wuxuu yahay uun, Cabdiwahaabow, tolkaa u dhexee, siyaasadda aad ha u egeegin, siyaasadda aad ha u egeegin.
Samaroon laba suldaan buu lahaa. Maanta alxamdulilah, maxaad asiya Habar Cafaanow meelaad la xidhiidhiin baad hesheen. Marka iyagana waxaan leeyahay awguuriyo, Ilaahay ha ku waafajiyo sidii aad tolkaana hogaamin lahayd, tolka guudna isku xidhi lahayd, Somalilandna waxaad ugu qaban lahayd.
Marka ugu horeysa soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayoow, indha firfircoon, intaba ku soo dhow waan ku leenahay.
Suldaanadii markii ugu horreysay aan idhi iyaga haddaan markaan weydiiyo aqbalaan, Suldaan Baadaa ugu horreeyey. Waanu mahadnaqayaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha u dheereeyo, cibaado suubanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa martida halkan maanta timid ee salaadiinta leh eed maqlayseen, ninka ugu fogi inuu Ceerigaabo ka yimid, ninka ugu fogina galbeedka uu Dambal ka yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad isharafteen, waad ku mahadsantihiin. Haweenka iyo dhallinyarta iyo guddidii qiimaha badnayd ee qabanqaabisay xafladdan inay noo dhacdo ayaanu mahadnaqayaa. Runtii aniga hadalkaygu maanta ma badnaa, waa mahadnaq. Aad baad u mahadsantihiin, runtii aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.